Madaxweynaha muddo-xileedka ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu warqad u qoray guddoomiyaha Bangiga Dhexe, wuxuuna ku amray in lacagta la qabtay Imaaraadka Carabtana laga qabtay sanadkii 2018-ka lacagtaasi aanan la bixi karin khasnadda Bangiga Dhexe. Arrintan ayaa jawaab u ah hadalkii ra'iisul wasaare Roble ee ku aadanaa in Imaaraadka Carabta loo celinayo lacagtiida, islamarkaasina ay raali gelin uu ka bixiyey wixii dhacay Abriil 18-kii 2018-kii. Waxaana ay imaaneysaa sidoo kale iyadoona horey oo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii muddo xileedkiisii dhammaaday, oo sheegay in uu shaqada ka joojiyey. Iminkana tallaabadani kale ayaa soo baxeyso, iyadoona caawa loo fadhiyo ka doodista arrinta la xiriirto in amniga si buuxda Roble loo hoosgeeyo iyo sidoo kalena Farmaajo aan lagu aamini karin amniga doorashooyinka dalka.